Nin imika aad i baranaysaan ma ihi, nin sultad ama madaxnimo jacayl ay hayso inaanan ahaynna waad garanaysaan. Waxa aan jeclahay oo qurahatay in aan sidii aan horeyba ugu sheegay inaan naftayda aan u hibeeyey dalkayga, in aan wax kastiba ha igu seegaane inaan haddana aan idhaahdo waan idiin howlgalayaa, waan idiin adeegayaa, dalkeennaan u adeegaya, mustaqbalkiisaan u adeegayaa, sidii aan intaas sannadood eed hawsha ii igmateen aan mari aan ugu soo shaqeeyey. Waxa aan isleeyahay dalka waxaad gaadhsiisay meel wanaagsan. Waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay daacad iyo ikhlaas ayaan dalka ugu shaqaysay baan isleeyahay, hagarli'i ayaad ugu shaqaysay baan isleeyahay, horumar iyaad gaadhsiisay baan isleeyahay. Wixii naga qabyo ah iminka in aan haddii ay xagga Ilaahay ka noqoto oo codkiina ama aada sanaadiiqda dharaarta la isku soo baxayo oo aad sidii aada u soo baxdeen iyo si ka weyn aada ku tustaan in aad dadweynaheennii uu rabitaankiisii xaqiijiyey bicawni illaahi wa tawfiiqihi mar kastaba. Waxa aan leeyahay taasi waxay keenaysaa in ay quustaan kuwa dalkeenna inuu fadhiid ahaada doonaya, kuwa dalkeenna aanan khayr u soo sidin, kuwa jecel in aan dadka ugu dambayno, kuwa calankeennu ama sumcaddeennu ama wanaaggeennu uu dhibayo oo dhan, iyo kuwa u adeegaya ee halkan ugu dhex adeegaya. Waxay yani natiijo ay ku quustaan in ay halkaa ka soo baxdo. Hawshiina weeyaan dadweynow. In shaa Allahu tacaala waxaan aan anigu yaqiinsanahay inaan guulaysanayno. Dalkeennu ha noolaado, shacbigeenna casiimkiina ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee aan buuxin, shacbiga kala bahabaxeeyey, ummadda hantidooda boobay, waddanka burburka uu horseeday, mar kale buunbuuni mayno, mar kale.